Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo caawa khashifay xogo badan, maamulkii Khaatumo oo uu sheegay in quus laga joogo, gobolkii Sanaagay iska tirsan jireen oo markaa fadha maran hadda ay ka joogaan oo shuruudihiina aanay buuxinin. Laakiin waxa kale oo uu khashifay faji kale oo ay dowladda fadhiidka Soomaaliya dhigtay, kaasi oo ah doorashadan Somaliland ka dhacaysa oo ay rajaynayaan in madax cusub iyo xisbiga Wadani ku guuleysan doono, hadhowna israaca iyo midanimada Soomaaliya ay ka wada shaqayn doonaan. Muuqaal baan idiin hayaa yaable. Waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa barnaamijka jabhaddii Canfarta oo weerar ku qaaday Jabuuti, gudahana u gashay, Inageelle oo xaalku ku xun yahay, iyo dhinaca kale qac kaloo Inageelle ka yeedhay, dekada Berbera oo kaalinta koowaad ka gashay qaaradda Afrika, caalamkana ka gashay kaalinta sideedaad ama sideedda dekadood ee caalamka oo dhan ugu horumarsan uguna adeega fiican ku biirtay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynana.
Waagaakaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xamse Barre oo markaa ka hadlayay arrinta Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkiisa waxaynu u qaybinaynaa dhowr qodob. Horta qodobka koowaad, waxaa meesha ka muuqatay rajabeel ah qorshihii ay dowladda fadhiidka Soomaaliya soo dejisay ee ku burburinaysay Jamhuuriyadda Somaliland, ee ay markaasi doonayeen inay ku kala qaybqaybiyaan, sidii uu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dowladdaasi Soomaaliya, ninka la Axmed Fiqi, waa kii yidhi annagaa dagaalka Laascaanood abuurnay. Sidoo kale waa kii yidhi markaa dhinaca Awdalla jabhadaanu ka samaynaynaa, Somaliland waanu kala qaybqaybinaynaa, qorshahaasaan u dejinay, waa kii lahaa maruu Maraykanka ka hadlayay dhowr bilood ka hor. Haddaba waxaa imika cad in ay rajo dhigeen oo markaasi qorshahoogi u guuldaraystay, Jamhuuriyadda Somaliland ay ka guuleysatay, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu tegey Ceeri Gaabo oo markaa ay huwatus ka sheeganayseen iyagu leeyihiin oo markaa ay qabsanayaan waxyaaba noocaas waa ku shubi jiray moogta. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ku yidhaahdeen oo Sanaag bay iskaga darsadeen, Sanaag oo dhan oo markaa xitaa ay ku jiraan madax dhaqameedkii, garaadadii, salaadiintii, cuqaashii, xitaa hartiga laftirkooga ayaa madaxweyne Biixi dee soo dhaweeyey shalay toole, oo in arkaynay markaa in ay sheegeen in xitaa markaasi nimankii harti ahaa, Dhulbaantii Warsangeligii joogay dhulkaasi dee Sanaag ku noolaa, inay sidoo kale taabacsan yihiin dowladda Somaliland. Ilaa Suldaan Siciidna ku daro, waa kii madaxweynuhu sheegay inuu suldaankaasi xitaa aada u ammaanay moogta suldaanka Warsangeli. Wagaag, taasi waxay haddaba keentay in ay qorshihii ahaa burburinta Somaliland ee kala qaybqaybinta ee ay wadeen in maamul goboleedyo yarar laga sameeyo wuu markaasi meeshuu ka baxay. Su-aal baa la weydiiyey xitaa oo Khaatumo ka waran baa lagu yidhi. Waxaanu yidhi Khaatumo hadda ma jirto oo shuruudihiiba buuxin weyday, waayo Sanaagtii ay sheeganayeen ayaan meesha moogtahay dee oolin, dee hal deg laba degmo oo ah markaa dee Laascaanood iyo Taleex ma buuxinayaan dee moogtahay maamul goboleed. Taasi markaa halkaasi ku fashilmay qorshahaasi. Waxaanuu yidhi midanimada Somaliland baanu ka shaqaynaynaa. Balaag hadda filinkii way bedeleen, hadda Somaliland oo midaysan oo walaalo wada nool baanu doonaynaa buu yidhi. Laakiinse waxau sheegay qorshe kale oo dejiyeen oo ah doorashooyinkaas soo socdan rajo weyn ka qabnaa buu yidhi inay madax cusubi ay timaado, kuwaasoon ka wada shaqayn doono buu yidhi midanimada iyo markaa in wixii Soomaaliya loo yaqaanay dib loo soo celiyo. Madaxda cusubi waayo? Waxaa markaasi halkaa uu ka caddeeyey in madaxweyne dee Biixi dee way ishayaanba isaga markaa in la bedelayo, madax cusub la keeni doono oo yacni waa xisbiga Wadani unde ile u cidlo waa la ogyahay halkuu ka taagan yahay. Faysal Cali Waraabe waa isku mid iyo madaxweyne Biixi. UCID iyo markaasi dee moogta Kulmiye midna maaha, waa la garanaya labadaba mowqifka musharaxiintooda halkay ka taagan yihiin nimankaasi Soomaaliya, oo labaduba in subtida loo qabto oo ay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi rasmi yeesho ayaa ka go-an.
Marka cidda isku halaynaya waa iska caddahay dee, mogtay dee loo sharixi maayo. Fariidna wuu garanaya dee, doqonna loo sharixi maayo. Cidda xisbiga kale sharaxani waayo ee madaxweynaha u sharaxani dee waa Wadani uun, waa Ciro moogtahay iyo kooxdiisa. Cidda keliya ee ay rajada ka qabaan ee uu Xamse caawa khashifay dee waa halkaasay ka caddahay. Waayo madaxweyne Biixi iyo Faysal Cawraale labaduba waa laba ninoo ka go-an tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo in huwanta dagaala la galo iyo dowladda Soomaaliya iyo moogta Jabuuti iyo cadow kastoo Somaliland ay leedahayba, oo qarannimada iyo madax banaanida Somaliland labadaa nin way ka go-an tahay. Laakiin Ciro far baa ku godanta, waynu ognahay qaladaad badan oo moogta uu sameeyey, waxba ku noqon mayno. Marka hadalkaasi wuxuu sii taakiidinayaa un tuhunkii hore ee dee laga qabay xisbigaasi Wadani, marka in uu xagga midanimada iyo moogta dee Soomaaliya in lagu noqdo uu ka shaqaynayo. Dee Xamse caawa abi noo cadeeyey moogta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday rajada keliya te ay qabaan inay tahay in markaa madax cusub la keeno oo ay isfahmayaan oo wada shaqaynayaan oo mabdicii dee Soomaali weli lagu shaqeeyo doonaya ayaa jira wiilo inay soo baxaan rajaynayno. Warkuna uu iska cad yahay. Waa dhinaca kale, ninkii Ismaaciil Cumar Geele ee sida markaa Jabuuti horjooga uu ahaa ayaa xaalku ku xun yahay. Ninkan ayaa markaa inkasta oo uu dhowr iyo 30 sannadood iyo intii ku horreysayba Somaliland nacayb weynu ka buuxay oo fajiyo badan uu dhigi jiray, iminka uu la soo banbaxayba oo moogta waa kii firdhiyey iyo waxaa u yeedhan jiray. Haddaba khiyaanada uu ku waday dadka walaalihii reer Somaliland ee jeclaaya moogta iyaguna lahaa waa seediga iyo waxyaabaha noocaasa shubi jiray, iminka isagiiba markaasi hadda ay ku qalibantay oo ay la degtay. Waxaana la sheegay hadda in ay xaalku aada ugu xun yahay. Jabhaddii Canfarta ayaa la sheegay inay gudaha Jabuuti ay gashay oo markaasi ay ciidankii Jabuuti iyo xadka Itoobiya iyo Jabuuti ku sugnaa halkaasi ay cagta mariyeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyay haddana soo gaaray sheegeen in ay markaasi halkaa khasaare badan ka geysteen. Sida oo kale maanta waxaa jiray war kale oo soo baxay oo sheegayay in jabhadda Canfartu ay weerartay gawaadhi xamuula oo badan oo kasoo baxay Jabuuti oo jidka weyn ee isku xidha Jabuuti Itoobiya marayay, kuwaasi oo u rarnaa dhinaca iyo dowladda Itoobiya. Waxaana ay hayeen markaasi saad badan, yacni raashinka, cuntada, quuta daruuriga, wax walba ilaa hubka Itoobiya ay markaas isticmaasho dhinaca dekada Jabuuti buu kasoo degaa oo markaa dee wadada dheer buu soo maraa. Wadadii bay haddaba saaka subaxii hore lagu soo waabariistay baa layidhi inay markaasi gooyeen oo halkaa jidgooyo u dhigeen gawaari badan oo halkaa marayeen ay xadhibeen. Waxaana ay sheegeen markaa inaanay aqbalaynin wax markaa wada shaqayn oo Itoobiya Jabuuti dhex mara, iyagoo markaa ku weedeeyey in la naasnuujinayo waxay ugu yeedheen markaa dictatorka Ismaaciil Cumar Geele ee markaasi Jabuuti haysta. Waxaana la sheegay haddaba jabhadani hadda inay ku ruqaansaneen dhinaca iyo markaa gudaha Jabuuti. Dhinaca kale, qacdii ugu weyneyd baa ka yeedhay ninka ina Geele oo yacni iska dhaadhiciyey haddii dekedaa Berberi hore marto oo markaasi dee ay caalamka la shaqayso in isaga gebi ahaanba uu dhimanayo maamulkiisa, qoto dariirigiisii iyo lacagtii uu helayayba ay Berberi kala wareegayso ayuu iska dhaadhiciyey moogta. Caalamka dekedaa way wada shaqeeyaan, waa la iska garab furaa, waa sida dukaamada la iska garab furayo oo moogta qof walba dee yaa risaaq yaa fataax weeyaan dhinaca marka la eego dhaqankeena ama diinteena. Dhinaca kale marka la eego dee caalamka iyo cilmiga jirana, competition baa markaasi ay galaan dekedaha iyo sida businesskaba. Isagu intaa midna ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay in isagu keligii dekadiisu shaqayso, haddii Berbere laga garab furona uu baaba'ayo. Maanta haddaba qacdii ugu weynan baa sidoo kale ka yeedhay. Qiimeyn la sameeyey marka ayaa Berbere waxay ku biirtay dekadaha caalamka sideedda dekedood ee ugu waaweyn uguna horumarsan. Qiimeyntan oo markaasi jariiradda ama wargeyska weyn ee caalamiga Bloomberg uu markaasi sameeyey ayaa waxa uu ogaaday markaasi xogo badan oo lasoo ururiyey oo kasoo xigtay in dekada Berbere ay tahay dekada sideedaad ama sideedda dekedood ee caalamka ugu horumarsan ay ku jirto, uguna adeega fiican, wax soo saarkeeda iyo dhaqaalaheeduna uu yahay markaa trillions of dollar markaasi soo saari doonta. Waxaana uu sheegay wargeyskaas sidoo kale inay kaalinta koowaad dekada Berberi ka gashay qaaradda Afrika oo aanay jirinba Afrika oo dhan dekad la dhiganta dekadaasi Berbera. Tan ayaa sidoo kale waxay ku noqonaysaa dab iyo naar Ismaaciil Cumar Geele oo maalintii Baanka Adduunku soo saaray qiimeynta ee uu sheegay dekada Berberina ka mid tahay dekedaha Afrika ugu horumarsan iyo caalamkaba, oo taasoo ka gashay boqol iyo moogtay waxbay ahayd 19 meelahaasi. Dekada Jabuutina kaalinta 300aad bay gashay. Waa kiina Geela hadlay oo yidhi Cunihii bay na qabteen reer Somaliland, dekadii yareedanu biishanaynay bay moogtahay nagala wareegeen. Yacni aniga saa u fekeraya.